بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee munasalka. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Takwiir. Suuratu Takwiir waa suuro maki ah. Suuraddii ka horeysay ee Suuratu Cabasa iyo iyadana munaasabada ka dhexayso waxaa weeyaan mid walba waxaa lagu soo hadal qaaday qiyaamada ahwaasheeda unbaa lagu soo hadal qaaday. Suuradahanne waxa weeyaan waxay ka hadlayaan qiyaamada weeyaan, isbeddelka caalamkan ku imaanayo marka ay qiyaamada dhacayso. Waxay ka kooban tahay Suuratu Takwiir 29 aaya, 29 aayad bay ka kooban tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii ashamsu quraxda kuwirad la duuduubo, quraxda markii la duuduubo, duuduubista markii la fiiriyo waxay ka suurowdaa shay jilcan oo dharka iyo waxyaalaha sidaasoo kale ah ayay ka suurowdaa in la duuduubo. Shamsadana marka noocaas ma aha, laakiin awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la eego waxyaalaha ad adag, dhagaxa iyo waxyaalaha sidaasoo kale ah, xataa Ilaahay wuu awoodaa inuu duuduubo sida marada loo duuduuboo kale. Midda kale, shamsada nuurkeedii waa baahsan yahay oo adduunyadoo idil buu ku baahsan yahay. Nuurkii marka fidsanaa ee baahsanaa ee adduunyadoo idil ku baahsanaa, nuurkaas ayaa lasoo aruurinaya, taasoo marka macnaheeda uu yahay iyadoo marka shamsadii la duuduubay oo kale. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi quraxda markii la duuduubo, lufifad la duuduubo shamsadii, oo waduhiba binuurihaa shamsada nuurkeedii lala tago, wa idaa goortii annujuumu xidigahane inkadarad ay soo dhacdhacaan. Xidigaha markay soo dhacdhacaan oy samadii xaggeedii ka soo daataan oo ay arlada u soo daataan. Bal u fiirso isbeddelka caalamka ku imaanaya. Shamsadii nuurkeedii waa lala tagaya, waa la baabi'inayaa, waa lasoo duuduubayaa nuurkeedoo idil. Xidigaha iyagana way soo hoobanayaan oo arladii ay ku soo hoobanayaan. Wa idaa goortii annujuumu xidigaha inkadarad nujuumtii ay soo dhacdhacaan, inqadad nujuumtii ay go'do oo watasaaqadad nujuumtii cala alardi ay ku soo dhacdo. Wa idaa goortii aljibaalu buurahane suyirad la socodsiiyo, buuraha markii la socodsiiyo, oo hadda buuraha awooday leeyihiinoo arladii ayay ku dul sugan yihiin, arladii ay celinayaan oo dhaqdhaqaaqii ay ka celinayaan, waa la socodsiinayaa, meeshay ku sugan yihiin baa laga socodsiinayaa. Waxaa laga dhigayaa marka buuraha boor oo firdhoomay baa laga dhigaya, habaas kacay oo firdhoomay baa buuraha laga dhigaya. Saasaa marka iyagana lagu baabi'inaya. Buuraha markii la socodsiiyo, wa idaa goortii aljibaalu buurihii suyirad la socodsiiyo, duhiba bihaa jibaashi lala tago can wajhi lardi arlada wejkeeda xaggii lagala tago, oo fasaarad jibaasha habaa'an boor ay ahaato habahoo munbathan oo firdhoomay.
Idaada jawaabteeda waa dhimanta. Wa idaa goortii alcishaaru, halaha geel, cudilad la dayaco. Cishaar waxaa la yidhaahdaa geela markii uu uur leeyahay, weliba 10 bil markuu riman yahay oo uurkiisa 10 bil u yahay, wakhtigii uu dhali lahaa baa soo dhawaaday moogta. Geela xilligaasoo kale aadaa loo jecel yahay, xataa waa laga ilaalshaa usha in aad loogu dhufto iyo waa la riixriixaa oo gacanta in sida loo saaraa loo riixriixaa sidaasoo kale. Carabtuna marka waxay ahaayeen sida Soomaalidoo kale dad geel dhaqdo oo geelana aada u jecel bay ahaayeen. Haddii geel jiro, geelbu uu jiro xilligaa ay qiyaamada dhacayso, geelana uu yahay xoolo kan loogu jecel badan yahay, weliba gaar ahaan markuu riman yahay muddo 10 bil, oo geela markaasoo kale si gaar looga warqabo oo kuwa kale inta faraha laga qaadaa kuwa sidaasoo kalea si gaar loo dhaqaaleeyaa oo si gaar looga warqabaa. Geelaasna markii la dayaco oo faraha laga qaado oo la iska dayaco, waa qiyaamaha markay dhacayso. Wa idaa goortii alcishaaru annuuqu, halaha geel nuuqdoo alxawaamilu oo uurka leh oo tobanley ah, cudilad la dayaco oo la bilaash yeelo, turikad laga tago cishaartii bilaa raacin qoosaar la'aan laga tago, ow bilaa xalabin laga tago lisid la'aan. Haa, marxaban kuwa irmaanka ah iyaguna limaa liajli maa kii daraaddiine loo dayaco dahaahum naaska daboolay min alamri xaal u ahaaday maad shiddada markaa dabooshay dadka aawgii ayay maal adduunyo noocay ugu jeclaayeen ay dayacayaan. Walam yakun maalun maal ma ahaanin acjaba mid ugu yaabgelinta badan ilayhim carabta minhaa cishaarta xaggeedana ugu yaabgelinta badan, oo cishaarta aad bay u yaabgelinaysay, bimacnaa aaday u jeclaayeen xoolihii. Marka sidaas loo jeclaa goorta la dayaci doono. Wa idaa goortii alwuxuushu duurjoogtadane xushirad la kulmiyo, xayawaanaadka oo wuxuushta la yidhaahdo oo duurjoogtada ah ayagana markii la kulmiyo, bacfiga bacdigiisi waayo. Markaas bacfiga markuu dhaco waayo qiyaamaha, xayawaanaadka duurjoogtada ah ayagana waa lasoo xashrinaya, waa lasoo kulminaya qiyaamaha. Limaada? In loo kala qisaasaa la rabaa. Waxyaalihii adduunyada dulmigii ay ayaga isu soo dulmiyeen aa loogu kala qisaasaya, kadibna ciiday iska naqanayaan ayagu. Janno iyo naar midna lama geeyo xayawaanaadka. Waa la soo jamcinayaa maalintaas, ismana taabanayaan shaweelkii, libaaxii, sagaaradii iyo waxyaalihii kale oo idil. Adduunyada markii la joogay shabeelkii waxyaalihii uu ugaarsan jiray iyo libaaxa waxyaalihii uu ugaarsan jiray ma taabanaayo maalintaas. Ayaguna kama baqaayaanba, ayaguna kama baqaayaan. Dhammaantood marka sidaasaa lagu soo xashrinaya qiyaamaha markii la gaaro. Waidaa goortii alwuxuushu duurjoogtada xushirad jumicad la jamciyo, min bacdi albacthi, bachiga bacdigiisana la jamciyo. Maxaa loo jamcinayaa? Liyuqtasa, si loo qisaaso, libacdin qaarka kale loogu qisaaso. Liyuqtasa libacdin qaarkood si loogu qisaaso, min bacdin qaarka kale loogu qisaaso ayaa loo soo jamcinaya. Uma tasiiru wuxuushta turaaban, ciiday iska ahaanaysa taa markay dhacdo. Waidaa goortii albixaaru badaha sujirad, in la fududeeyo on la shidin iyo in la shido labadaba waa jirtaa. Sujirad la yidhaahdo la huriyo badaha markii la huriyo, badahan hadda aan u jeedno biyaha ah maalintaasi dabay isku beddelayaan, biyihiiyaa dab isku beddelaya.
Caalamkan nidaamka hadda uu u socdo idil waa qarrib maayaa maalintaas, isbeddel baa dhacay. Wa idaa goortii albixaaru badaha sujirad la huriyo, bitakfiifi yaa la aqri sujirad, wa tashdiidi yaa la aqri sujirad, uuqidad bixaartii la huriyo, fa saarad bixaartii naaran dab ay ahaato. Wa idaa goortii annufuusu nafafyaalahane zuwijad la xiriiriyo, naf walba waxaa lala xiriirinayaa jismigeedaa lala xiriirinayaa. Arwaaxdii waxaa loo celinayaa ajsaaddeedii aa loo celinayaa, ruux walba jismigeedii ayaa loo celinayaa. Sidoo kale qof walbane waxaa lala xiriirinayaa jamaacadiisa iyo kooxdiisaa lala xiriirinaya. Yahuudiga yahuudiga kalaa loo dumayaa, nasraaniga nasraaniga kalaa loo dumayaa, wahaakada. Rajulka saalixa rajulka saalixa loo dumayaa jannada dhexdii, rajulka xunne rajulka xun baa loo dumayaa naarta dhexdii. Sidoo kale nufuusulmu'miniin baa waxaa lala xiriirinayaa xuurulciin ayaa lala xiriirinayaa, gaaladana waxaa lala xiriirinayaa shayaadiintaa lala xiriirinaya. Cajaa'ib waa. Waida nufuusu, waidaa goortii annufuusu nafafyaalaha zuwijad qurinad lala xiriiriyo nufuusta biajsaadihaa lala xiriiriyo. Halkaa qodob buu asiga sheegay mufasil. Waidaa goortii almaw'uudatu gabadhii nolosha lagu duugay su'ilad la su'aal. Gabdhaha nolosha ayay ku duugi jireen, iyagoo markaasi dhihi jireen ceeb inay noo keentaan ka cararaynaa iyo saasoo kale, wax faa'iidana ma laho, haddii col uuna soo weeraro waa la iska wadanayaa oo markaasaa la iska addoomaysanayaa sidaasoo kale. Waxyaalo ceenkaasoo kale ayay ku dhaliili jireenoo markaasaa qofka markii gabar loo dhalo noloshu buu isaga aasi jiray, saasay carabtu yeeli jireen. Wa idaa goortii almaw'uudatu tii la nolol duugay aljaariyatu gabadhii jaariyadoo tudfanu la duugaayo xayatan xaal ayadoo nool, khowfal caari ceebka cabsashadii dartii loo duugaayo iyo walxaajati faqrika cabsashadii daraaddiina loo duugay, haa loo yacni loo duugay, su'ilad la su'aalo. Ayadaa la su'aalayaa, waxaa la su'aalayaa tabkiitan haydaarin daraaddiiyaa loo su'aalayaa liqaatilihaa maw'uudada kii dilayna la haydaarinaayo, biayi dambin dembigeebaa qutilad loo dilay maw'uudada la su'aalo. Biayi dambin dembikeebaa qutilad maw'uudada loo dilayaa la su'aalaya, maxaa laguu soo dilayaa lale oo nolosha lagugu soo aasay. Su-aasha ayada la su'aalaayo macnaheedu ma aha ayadu inaysan dembi gelin, waa la ogsoon yahay, laakiin waxaa lagu haydaarinayaa oo wejigabax looga dhigayaa qaatilka ayada dilay sabab la'aan. Waquri'a waxaa la aqriyay, waxaa la rabaa sabab la'aan baa lee dilay inay dhaho. Waquri'a bikasri taa'iyaa la aqriyay xikaayatan xaal uu yahay ficilka limaana laga xikaayoonaayo tukhaadabu maw'uudada bihi maaga lagula khidaabayo. Qutilti biayi dambin qutilti, qira saas qabtaa jirta, dembigeebaa lagu dilay saasoo kale. Cajaa'ib waay. Wa jawaabuhaa maw'uudada jawaabkeeda waxaa weeyaan an taquula inay dhahdo qutiltu waa lee dilay bilaa dembin dembi la'aanaa lee dilay inay dhahdo waayo jawaabteeda. Wa idaa goortii asuxufu warqadihi nushirad la fidiyo, suxuftaa waxaa laga wadaa suxufu lacmaal, warqadihii acmaasha bani aadamka ay sameeyeen lagu qoray. Warqadahaas qofka markuu dhinto waa la laabaya. Intaad nooshahay warqadaha way fidsan yihiinoo qoraal baa ku socda, xumaan iyo samaan waxaa samaysataa lagu qoraya. Haddaad dhimato khalaas warqadihii waa la laabaya. Qiyaamaha markii la gaaro cinda alxisaab baa warqadihii la furayaa. Marka khalqigoo dhanna waa wada arkayaan waxa ku qoran. Wa idaa goortii asuxufu suxuful acmaali Acmaasha warqadaheeda nushirad la fidiyo, bitakfiifi yaa la aqri nushirad, wa tashdiidina waa la aqri nushirad, futixad la furo, wa busidad la fidiyo warqadihii. Wa idaa goortii assamaa'u samadii kushidad la xaaqo, oo bimacnaa meeshay ku sugan tahay laga siibo, laga qaado. Nusicad samadii la siibo, can amaakinihaa samada amaakinteeda xaggii laga siibo, kamaa yunzacu ljildu maqaarka sida loo siibo, can ishaati rida xaggeeda looga siibana loo siibo. Sidaas markay dhacdo, wa idaa goortii aljaxiimu annaaru naarta sucirad la huriyo, sucirad bitakfiifi yaa la aqri, sucirad watashdiidina waa la aqri, fahumaa qiraa'ataani sabciyataani. Wa ujijat la huriyo, waa naarta la huriyo. Wa idaa goortii aljannatu jannadii uslifad la soo dhabeeyo, quribad la soo dhabeeyo jannada, quribad la soo dhabeeyo, liahlihaana loo soo dhabeeyo, liyadkhuluuhaa jannada si ay u galaan. Intaas hadday dhacaan, calimad nafsun nafsad waxay ogaanaysaa maa axdarad nafsadda waxay xaadirsatay bay ogaanaysaa. Idaada jawaabteeda waa tina. Dhowr iyo toban qodob baa la soo sheegay. Idaa shamsu kuwiraad ka soo bilaab, quraxda markii la duuduubo, xidiguhuna ay soo dhacdhacaan, buurahana la socodsiiyo, halaha geeloo uurka lehna la dayaco, duurjoogtadana la soo kulmiyo, badihiina la huriyo, nufuustana ajsaaddeedii lala xidhiiriyo, tii nolosha lagu aasane la su'aalo, sababtee laguu dilay la su'aalo, warqadihii acmaasha ku qorneedna la fidiyo, samaddana markii la xaaqo, naartana la huriyo, jannadana la soo dhaweeyo. Intaas markay dhacaan, calimad nafsun maa axdarad waay. Nafsad waxay ogaanaysaa, nafsad walba waxay soo xaadirsatayoo kheer ah ama shar ah ayay ogaanaysaa. Iminka hadda way moogtahay waxay ayadu samaynayso, laakiin maalintaa way ogaanaysaa, way arkaysaa, suxuftiiyoo ku qoranay baa arkaysaaba. Wa jawaabu idaa, idaa jawaabkeed awala suurati xaal uu ahaaday idaaga iyo wamaama ladiigii cudifa la cadfay maaga calayhaa idaada lagu cadfay, suuradda bilowgeedii ida shamsu kuwiraad ka soo bilaabay iyo wixii lagu soo dul cadfayba, jawaabkood waxa weeyaan calimad nafsun maa axdarad wa ay kullu nafsin waxay ogaanaysaa waqta haadihi almadkuuraati, wa huwa waqtigana yowmulqiyaamati waaye, maa axdarad ayay ogaanaysaa nafsadda waxay xaadirsatay, min khayrin xaal uu ahaaday maaga, wa sharin xaal uu ahaaday maaga. Cajaa'ib waa. Intaas marka way hartay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi falaa uqsimu waa dhaaranaya, laada zaa'ida waa, bilkhunnasi xidigihii naqanaayeen baan ku dhaaranaya, aljabaari xidigihii soconaayeen baan ku dhaaranaya, alkunnasi xidigihii galaayeen baan ku dhaarana, waleyli habeenkiiyaan ku dhaaranayaa idaa cascasa hadduu mugdiyaabo, wasubxiyaan ku dhaaranayaa idaa tanafasa hadduu taagmo. Innahu qur'aankan la qowlu rasuulin rasuul qowlkiisii waay, rasuulkaasoo kariimin ee suuban, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiib ah, rasuulkaasoo makiinin dii makaanatin sharaf u saaxiib ah, cinda dilcarshi carshiga Allaha u saaxiibkaa agtiisana xaal u ahaad sharaf u saaxiib ah, rasuulkaasoo mudaacin la adiicaayo, hama makaankaas lagu adiicaayo, rasuulkaasoo amiinin oo la aaminay. Wamaa saaxibukum saaxibkiini bimajnuunin mid waalan ma aha. Walaqad ra'aa wuu arkay hu Jibriil ayuu arkay, bilufuqi jah ayuu ku arkay, ufuqaasoo almubiini albayini ee cadwa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu yidhi Qur'aankan marka oo qiyaamada sidatan ooga hadlaayo inuu xaq yahay asigoo tilmaamayo, wuxuu yidhi waan dhaaranayaa, xidigahan ku dhaaranayaa, xidigaha oo qarsoomaya. Xidigaha marna way qarsoomaan, marna way soo daahiraan. Khunaska kuwaa weeyaanoo xidigaha oo maxaan idhaahdaaye naqanayaan, bimacnaa libdhamayaan oo qarsoomayaan. Waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi haddana xidigaha soconaya meesha Ilaahay ugu talagalay ayay ku soconayaan. Waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi xidigaha galayaan, waxay leeyihiin meel ay ayaga ku qarsoomaan ayay leeyihiin, meeshaasay galayaan. Xidigahaas marka waa xidigaha lagu magacaabo Zuxal iyo Mushtari iyo Miriikh iyo Zuhara iyo Cudaarid, xidigaha lagu magacaabo waa sabcu sayaaradiyay ka tirsan yihiin, ma og tahay? Shamsada iyo qamarka lee laga reebayaa bis. Habeenka markuu mugdigiisa soo qaabilaan ku dhaaranayaa buu yidhi. Waa xilli cajiib ah oo halista iyo khatartana ay badan tahay. Subaxa markuu taagmo oo uu soo iftiimo oo maalin cad uu naqdo ayaan ku dhaaranayaa haddana. Kii hore awaluleyl buu ahaa, kanna awalu nahaar waayo. Qur'aankan sida tan ooga hadlaayo qiyaamaha rasuul kariim ah qoolkiisii waayo. Rasuulka kariimka waxaa laga wadaa Jibriil baa laga wadaa. Qoolkiisa waayo maxaa loo dhahaya oo asiga loogu idaafeenaya? Asigaa qur'aanka la soo degaayo oo nabiga ola imaanayo, saasaa asiga loogu idaafeenaya. Laakiin asal ahaan min Allahi yuu ka imaanaya qur'aanka, kalaamullaahi waayo. Ee la qowlu rasuulin kariimin waxaa looga cabirayaa linuzuulihi bihi, Jibriil baa la soo degaayo oo nabiga ola imaanayo. Jibriil baa u keenaa laga wadaa macnaha. Rasuulka kariimka Jibriil baa laga wadaa. Jibriil baa marka la sifeeyey inuu yahay rasuul oo Ilaahay soo diray, inuu yahay rasuulkaasoo haddana kariim ahoo suuban oo Ilaahay agtiisa ku wanaagsan, haddana inuu yahay rasuul oo dii quwa ahoo awood u saaxiib ah. Ile malag waayo laguma aadi karo, quwad buu leeyahay. Cajaa'ib waa. Haddana maxaan idhaahdaaye waxa weeyaan makiin waaye, darajo ayuu leeyahay, Ilaahay agtiisuuna darajo ku leeyahay. Waana la adeecayaa oo halkaas samaawaadkaa lagu adeecayaa, malaa'igtaa adeecayso, malaa'igtuu asiga madax u yahay. Waana la aaminayo, waxyigayaa lagu aaminay. Saaxiibkiina oo Muxamed ahne ma waalno, saad ku sheegaysaan ma ah. Rasuulka kariimka ahoo Jibriiloo qur'aanka u soo waxyoonaayo ola imaanaayana waa arkay, ufuqulmubiinka ayuu ku arkay. Ufuqulmubiinka marka waxaa laga wadaa jihada sare oo dhinacan maxaan idhaahdaa ee mashriq ayaa loo jeedaa. Meeshaasuu ku arkay, meesha ay mashriq la yidhahdo quraxda ay ka soo baxayso. Weliba fii qaari Xiraa ayuu nabiga ku sugnaa baa la yidhi xilligaa Jibriil uu arkayay suuraddii xaqiiqiga ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil uu ku abuuray ayuuna ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falaa uqsimu, laa laa zaa'idatun waay, waan dhaaranaya. Bilkhunasi, xidigihii naqanaayeen baan ku dhaaranaya. Aljawaari, xidigihii soconaayeen baan ku dhaaranaya. Alkunnasi, xidigihii galaayeen baan ku dhaaranaya, amaakintii loogu talagalay. Hiya madkuuraadan annujuumu waaye, xidigo nujuumtaasoo alkhamsatu ee shanta ah.
Zuxalu waaye, walmushtari waaye, walmiriikhu waaye, wazuharatu waaye, wacudaaridu waaye. Khunas maxaa loo yidhi? Takhnusu nujuumtii haa way naqanaysaa bidami nuuni xaal uu ahaadee ficilka. Tarjicu way laabanaysaa fii majraahaa, makaanu dureersigeeda dhexdiiyay ku laabanaysaa. Cajaa'ib waa saasaa khunas looga cabiraya, makaanu dureersigeeday ku laabanay. Waraa'ahaa gadaasheeday u laabanaysaa. Baynamaa waqti taraa adiga aad arkaysid annajma xidiga fii aakhiri lburji, burjiga aakhirkiisa dhexdii xaal u ahaaday. Id wakhtigaas kara waa laabanayaa najmigii, raajican xaal u yahay mid laabanaayo, ilaa awalihina u laabanaayo. Waa soo soconaya, waa soo soconayaa, meel buu leeyahay uusan dhaafi karin. Meesha markuu gaaro haddana waa soo laabanayaa, burjiga aakhirkiisuu usoo laabanaya. Manziluu leeyahay uu ku soconaayo, uusan dhinacna oga leexanaynin, uusanna dhaafaynin. Saad u arkaysid asigoo soo socdo, mansilkiisaas meesha ugu dambeeya markuu soo gaaro ayuu laabanayaa, haddana mansilka awalkiisuu u laabanaya. Saasaa khunas loo yidhi. Wa taknisu way gelaysaa nujuumti bikasri nuuni xaal uu ahaaday ficilka taknisu. Tadkhulu way gelaysaa fii kinaasihaa, makaanu qarsoomideeda dhexdeeyay galaysaa. Hadda meelay ku qarsoomaysaa jirto ay degayso nujuumta. Saasaa marka kunasna loo yidhi. Ay taqiibu way qarsoomaysaa nujuumta filmawaadiciyay ku qarsoomaysaa, allatii mawaadicdaasoo taqiibu nujuumta fiiha mawaadicda dhexdii ay ku qarsoomayso. Waleyli aan ku dhaaranayaa idaa cascasa aqbala, leylka markuu soo qaabilo, bidalaamihi mugdigiisa uu ku soo qaabilo, ow adbara ama markuu dubur jeediyo. Wasubxi yaan ku dhaaranayaa idaa tanafasa imtadda, subaxa markuu taagmo, xataa yasiira subaxa nahaaran maalin ilaa uu ka aado nahaarkoo bayinan cad. Innahu ay ilqur'aana qur'aanka la qowlu rasuulin, rasuul qowlkiisi waaye, rasuulkaasoo kariimin cala Allaahi tacaala, ilaahay dushiisana ku suuban. Wa huwa rasuulkaasi Jibriilu, Jibriil waay. Udiifa qur'aanka ilayhi Jibriil ayaa loo idaafeeyey, linusuulihi Jibriil soo degiddiisaana loogu idaafeeyey bihi qur'aanka uu la soo degay. Rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiib ah, shadiidi lquwa awoodihiisu ay daran yihiin. Awooddiisa waxaa ka mid ah qowmiluud tuulooyinkoodii waa fujiyey. Haa, garabkiisuu ku xambaaray, samadiyuu u xambaaray, markaasuu haddana soo gediyey. Cajaa'ib waa cinda dilcarshi, carshiga kan uu saaxiibkaa agtiisa xaal u ahaaday ayilaahi tacaala makiinin. Horta rasuulkaasoo makiinin dheh, dii makaanatin darajo u saaxiib ah, cinda dilcarshi ayilaahi, carshiga kii uu saaxiibkaa agtiisa xaal u ahaadana darajo u saaxiib ah. Dilcarshiga waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Makiinintii mutacalliqun bihi bimakiinin cinda aa ku tacalluqaayo, cindada darafka makiinin buu ku tacalluqaya, ha ku tacalluqay haddana xaalo waa. Fa huwa xaalun min makiinin baa laga xaaleynaya. Wa asluhu wasfun waayo, oo waxay ahayd hadduu dib mari lahaa makiinin cinda dilcarshi hadduu naqan lahaa, makiinkaasoo cinda dilcarshi ay naqan lahayd. Falamaa qudima marka darafkii markii la hormariyey nusiba xaalan ayaa lagu nasbiyey buu yidhi, xaalanimaa lagu nasbiyeyo rasuulkaasoo makiinin darajo u saaxiib ah cinda dilcarshi xaal uu ahaaday rasuulka, rasuulkaasoo mudaacin la adeecaayo hama makaankaas lagu adeecaayo, makaankaas samadiyaa loo jeeda. Ay tudiicuhu rasuulka almalaa'ikatu a adeecayso fi samaawaati ay ku adeecaysa, rasuulkaasoo amiinin cala alwaxyi, waxyigana lagu aaminay. Wamaa saaxibukum saaxibkiina Muxamadun Muxamed sala allahu calayhi wasalama ma ahaanin. Cadfun macduufun waaye calaa inahu ayaa lagu cadfaya ilaa aakhiri lmuqsami bihi kan lagu dhaaranayo aakhirkiisa intii laga gaarayo.
Ilaahay waa dhaartay, mogta xidigihiyuu Ilaahay ku soo dhaartay, leelkiiyuu ku dhaartay, subaxiyuu ku dhaartay. Waxa lagu dhaaranayo oo muqsamu bihiga ayuu ka mid yahay wamaa saaxibukum bimajnuun. Qur'aanka sidaas weeyaan. Xidigahaasaan ku dhaaranayaa, habeenkiiyaan ku dhaaranayaa, subaxiyaan ku dhaaranaahe. Qur'aanka waa sidaas. Saaxibkiina Muxamedna bimajnuunin, mid waalan ma aha, kamaa zacamtum, sidaad idinku sheegteen. Cajaa'ib waay. Walaqad ra'aa, innahu laqowlu rasuulin kariimin aa lagu cadfaaya. Walaqad ra'aahuda naftarkeeda waxay ka mid tahay min jumlati lmuqsami calayhi ay ka mid tahay, waxyaabaha lagu dhaaranayay ka mid tahay. Xidigahaasaan ku dhaaranayaa, habeenkiiyaan ku dhaaranayaa, subaxiyaan ku dhaaranayaa. Qur'aanka sidaa weeyaan. Saaxiibkiinuna ma waalno, waana arkay Jibriilna wuu arkay, ufuqulmubiin buu ku arkay. Walaqad ra'aa nabiga hu Jibriil buu arkay. Ra'aa Muxamadun sala allahu calayhi wasalama Jibriila ayuu arkay, calaa suuratihi ayuuna ku arkay, allatii suuraddii oo khuliqa Jibriil calayha, suuradda lagu abuuray. Cajaa'ib waa suuraddaas oo malagnimada oo Ilaahay uu ku abuuray, asoon isbedelin, oon bani aadan iska dhigin, oon tashakul samaynin, suuraddii rasmiga aheedoo xaqiiqiga aheedoo Ilaahay Jibriil ku abuuray oo intaasoo garab uu lahaa, suuraddaasuuba nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu ku arkay. Bilufuqi ayuuna ku arkay, jahdi ufuqi almubiini albayini ee caddaa. Wa huwa ufuqaas alaclaa waaye, midka sareynta badan, aclahu binaaxiyati almashriqi, jihada ay quraxda ka soo baxaysa ahaad. Meesha marka bariga ay quraxda ka soo baxayso ayuu ka soo muuqday Jibriil, asagoo suuraddii Ilaahay ku abuuray oo malagnimada ah ku muuqdo ayuu halkaa ka arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday, waa ku soo dhawaaday, ilaa markuu agtiisa ka yimid qof insaan bani aadan oo caadi ah uu ka naqday oo kale. Suuraddaa marka insaannimaduu mar walba ugu imaanaya, mana ka shakinayo inuu Jibriil yahay, ile horuu u arkay asigoo maxaan idhahdaa suuraddii xaqiiqiga Ilaahay ku abuuray ku soo ifbaxay, uu soo dhawaaday, uu soo dhawaaday, ilaa markii dambe insaan caadi uu ka naqday oo kale. Cajaa'ib waay. Wamaa huwa Muxamed ma ahaanin sala allahu calayhi wasalama biwaniinin, mid la tuhmaysanaya ma ahaanin, cala alghaybi, qaybka lagu tuhmaysanayo. Wamaa huwa qur'aankana ma ahaanin biqowli shaydaanin, shaydaan qowlkiisa ma ahaanin, shaydaankoo rajiimin oo la rajmiyey. Fa ayna halkeebaa tadhabuuna aad u tegaysaan wa? In huwa maa huwa qur'aanka ma ahaanin ilaa dikrun, waana maahane, lilcaalamiina, caalamiintana la waaniyo. Liman ruux shaaa doona manka minkum xaggiina xaal uu ka ahaadayna la waaniyo, an yastaqiima inuu toosnaadana doono. Wamaa tashaa'uuna istiqaamadana ma doonaysaan ilaa an yashaa Allaahu, Ilaahay inuu doonaayo maahane, Allahaasoo rabbulcaalamiina makhluuqaadka rabbigoodii ah. Marxaban. Aayaadkan marka waa jawaab, waxayna jawaab u yihiin hadalkii gaalada ay ka soo yeerayo ay nabiga yidhaahdeen majnuun waaye. Waxa kanne shaydaan baa u meerinayay yidhaahdeen. Taasaa marka laga jawaabayo, waana meesha Zamakhshari uu ku qaldamayo. Zamakhshari Jibriil iyo nabiga Jibriil baa fadli badan uu dhihi jiray, aayaadkaanaana laga fahmay uu dhihi jirayo innahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mudaacin hama amiin. Tilmaamahaas baa Jibriil la siiyey, inuu yahay rasuul kariim ah, inuu yahay dii quwa, inuu yahay makiin cinda di lcarsh, inuu yahay mudaac, inuu yahay amiin. Tilmaamahaasaa la siiyey. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waaligaa laga anfiyey bes. Waxaa la yidhi, yuu yidhi, wamaa saaxibukum bimajnuunin baa la yidhi, saaxiibkiinu ma waalnaa la yidhi. Kitaab Kashaaf la yidhahdo tafsiiru asiga uu leeyahay ayuu weliba ku qoray hadalkaas Zamakhshari. Masaladaas marka asigaa la infiraaday, Cid la qabto ma jirto oo ummadda muslimiinta ah dhammaantood, ayagoo firqooyinkooda ay kala duwan yihiin, xataa bidcada, waxay isla ogol yihiin inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yahay khalqiga Ilaahay axadka ugu fadliga badan inuu yahay. Khilaafkiisaas marka Zamakhshari wuxuu noqonayaa khilaaf ijmaaca uu ku qariirinay, yani ijmaaca uu ku qariiriyey buu noqonaya. Marka macno ma samaynayo khilaafkaasi, ka soo qaad male. Maqsuudka waxa weeyaan ee aayaadkan waa radin oo la radinaya gaalada hadalkood oo ay yidhaahdeen innamaa yucallimuhu basharun, bashar baa maxaan idhaahdaa baro waxa kan Qur'aanka, iftaraa cala Allaahi kadiban am bihi jinna. Hadalladaas ay gaaladu yidhaahdeen unbaa laga jawaabaya oo keliya, ee ma ahayn Jibriil fadaa'ishiisa in la tiriyo iyo nabiga fadaa'ishiisa in la tiriyo ma ahayn. Saas waay macnaha. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa huwa ay Muxammadun, Muxamed ma ahaanin sala allahu calayhi wasalama cala alghaybi, qaybka dushii, maama ladigii qaaba maqnaaday maaga, min alwaxyi xaal uu ahaaday maaga, wa khabari samaa'i xaal uu ahaaday maaga, biwaniinin bimuttahamin, mid lagu tuhmaysanaayo ma aha. Qeybka uu ka warramaayo asiga, waxyiga iyo samada qabarkeedii, waxyaalaha qeybka uu sheegaayo, ile wax minallaahi ooga imaanayo weeyaane, wax lagu tuhmaysanaayo ma aha. Waa wax sax ah oon lagu tuhmaysanaynin waayo macnaha. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaaday bidaadi, bidaniinin la yidhaahdo daad la akhriyo, markaas macnuhu waa isbedelaya. Bibakhiilin, bakhiil ma ahaanin wa qeybka ma bakhiilaayo. Wixii loo waxyooday waxna intuu qariyo waxna uu sheego ma dhacayso, kulli waa wada sheegaya, ma kala bakhiilaayo. Oo fa yanqusa Muxamed uu nuqsaamiyo shay-an shay sheegoo minhu min alghayri ka ahaaday, taa dhici mayso waaye macnaha. Haddii daad la aqriyo macnuhu saa weeyaan. Wamaa huwa ay ilqur'aanu, qur'aanka ma ahaanin, biqowli shaydaanin, shaydaan qowlkiisa ma ahaanin, shaydaankoo mustariqi samci, maqalka soo xadaayo oo malaa'igta maqalka ka soo xadaayo, qowlkiisa ma aha. Shaydaankaasoo rajiimin marjuumin, la rajmiyey, qowlkiisa ma aha. Ee fa ayna, halkaybaa, tadhabuuna aad u tagaysaan idinku, halkay baad u socotaan marka? Ayna waa darfu makaan, halkay baad u socotaan? Fa aya dariiqin, dariiqeebaa, taslukuuna idinka aad maraysaan, fii inkaarikum, inkiriddiina dhexdiina aad ku maraysaan, alqur'aana aad inkiraysaan, iyo wa icraadikum, jeesashadiina dhexdiina aad ku maraysaan, canhu, qur'aanka aad ka jeesanaysaan. War xaqiiqada waa sida tanee, halkay baad idinku u socotaan? Waa maxay dariiqa idinku aad u maraysaan qur'aanka inkiriddiisa iyo ka jeesiga qur'aanka aad ka jeesanaysaan? In huwa maa huwa, qur'aanka ma ahaanin, ilaa dikrun cidatun, waana maahane, lilcaalamiina, makhluuqaadkana la waaniyo, alinsi waljinni la waaniyo, masaalixdooda lagala hadlo bes, mid adduunyo iyo mid aakhiro. Ciza daareen siday u heli lahaayeen baa lagala hadlayaa bes makhluuq. Qur'aanka sidaa weeya. Limanna la waaniyo, lilcaalamiina laga bedelaya. Mankoo shaaa doonay manka, minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday manka, an yastaqiima, inuu toosnaadana doonay, biitibaaci alxaqi uu ku toosnaado. Waxaa la waaninayaa haddana qofkii idinka idinka mid oo rabo inuu toosnaado, xaqa raacistiisa uu ku toosnaado. Liman shaa'adii badalun min alcaalamiina aa laga bedelayaa biicaadati aljaari, maca icaadati aljaari, jaarka soo celintiisa lala qabo. Xarfujarka laamta oo xarfujarka la soo celceliyey. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin liman shaaa minkum an yastaqiimu. Wamaa tashaa'uuna, dooni maysaan, alistiqaamata, toosnaanna dooni maysaan, calaa xaqina aad ku toosnaataan, ilaa an yashaaa allaahu, Ilaahay inuu doonaayo maahane. Xaqiiqadii yaa loo laabtay haddane. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa allahu, xaqiiqadii ka hadle, waa rujuucun lilxaqiiqati wa iclaamun biana alcabda mukhtaarun fi الظaahir majbuurun fi lbaatini. Wa bal cajaa'ibtaas fiiri. Xaqiiqada waxa weeyaan addoommada ayaga ma dooni karaan inay toosnaadaan ilaa inuu Ilaahay u doono maahane toosnaantaas. Hase yeeshee ayagu waxay leeyihiin ikhtiyaar bay leeyihiin, addoommadu ikhtiyaar ayay leeyihiin oo ay ku dooranayaan wanaagga ama xumaanta. Waxay ayaga doortaan baa marka Ilaahay u hirgelinaya, waa u gacan qabanaya.
Daahirka saas waay, laakiin baatin ahaan haddana cabdiga majbuur waayuu yidhi calaa maa yuriiduhu Allahu tacaala minhu, wuxuu Ilaahay ka doonayo waa ku qasbayn, waa samaynaya. Wamaa tashaa'uuna, dooni maysaan, alistiqaamata, toosnaanti dooni maysaan, cala alxaqi aad ku toosnaataan, ilaa an yashaa Allaahu, Ilaahay inuu doonaayo maahane, Allahaasoo rabbulcaalamiina alkhalaa'iqi, khalaa'iqda rabbigooda, istiqaamatakum inuu doono maahane toosnaantiina cala.